بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، majliska noocan oo kale wuxuu ka mid yahay majaalista Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay. Waa majlisu dikrin wa qur'aan, kalaam Allahi caza wajalla lagu mudaarasaynayo, raxmadda ku soo degto iyo sakiinada iyo xasiloonida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Waxaan dul taagannahay caaw tafsiirka Suurat Al-Axqaaf. Al-Axqaaf waa jamcu xiqfin, waxaana loola jeedaa ciid aad iyo aad u badan. Suurat Al-Axqaaf waa suura makiya, waxayna ka hadlaysaa xaajat albashariyati lilrisaalati wa indaaru almucridiin, baahida adag oo aad u daran ay bini aadamka u qabaan risaalada samaawiga oo Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa. Suuradda arrinkaasay dul istaagi doontaa, waxayna ka digi doontaa dadka ka jeysanaya waxyiga iyo risaalada. Suuradda waxay ku bilaabatay biihbaati cadamati alqur'aan, qur'aanka weynankiisa in la sugo iyo towxiidka alkhaaliq caza wajal bilxuja. Allah tabaaraka wa tacaala kelinimadiisa oo xaquu leeyahay cibaadada suuradda ayaa lagu sugayaa. Sidoo kale waxaa la socda bilxujati waalburhaan. Kabacdi suuradda waxay caddayn doontaa ciribta iyo caaqibadda wanaagsan oo laga dhexlayo birulwaalidayn. Ruuxa markuu waalidkiisa baari u noqdo, waxa uu ka helayo khayrka iyo ciribta dambe oo wanaagsan suuradda waa dul istaagi doontaa. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa meesha u dambaysa caasi waalideenka, ciribta xun iyo kuwa mustakbiriinta isla weyn way dul istaagi doontaa suuradda. Waxay kaloo ka hadli doontaa qisata Caad oo ah qowmu Huud calayhi assalaam, iyo Allah tabaaraka wa tacaala sida uu ciqaabay uu cadaabay lilcibra. Sidoo kale suuradda waxay ka hadli doontaa sida jinniga ay ugu saamoobeen qur'aanka iyo iimaanka ay heleen iyo waxyiga khayrka ay ka heleen. Suuradda waa dul istaagi doontaa, iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu dacwada uga gutay. Suuraddu bilaabata waa tanaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qaala allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: xaamiim, wallahu aclamu bimuraadih. Xaamiim waxay ka mid tahay min asuwar wa min alxuruuf almuqataca, xuruufta la jarjaray ayay ka mid tahay. Waxayna ka bilaabanaysaa suuratu Ghaafir, suuradaha lagu bilowda Xaamiim, midaanana u dambayso Oo hadda caawan dul taagannahay Suurat Al-Axqaaf. Ilaahay baa garanaya muraadka iyo maqsadka uu ka leeyahay xuruuftan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi, oo casiiska oo aan laga adkaan karin, waxa uu doonayana aan la hor istaagi karin, wuxuu rabana samaynayaa. Alxakiim, Allahaasuu xikmad badanaa fii afcaalihi wa axkaamihi, shay walibana goobta ku habboon dejinaya. Suuradda waxayba ku bilaabataba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaalada uu xambaarsan yahay wuxuu jeebkiisa ka keena maahan, wuxuu hal abuuray ama yegleelay maahan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax ka yimid wey. Tanziilun baa la yidhi, tanziilu lkitaab, kitaabka dejintiisa, soo dejinta kitaabka dhinaca Muxamed kama ahaane, min Allah, Allah xaggiisa ayuu tansiilka ka ahaaday. Meesha waxaa lagu buriyey oo qadka laga saaray oo laga bixiyey qadka dadka shaki gelinaya Qur'aanka oo dhahayay Muxamed asaga ayaa yegleelay, Muxamed waa sheekooyin uu dadkii hore uu ka keenay, in haada ilaa asaatiiru alawaliin. Meesha baa laga saaray. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa sugay oo qiray kitaabkan Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, Muxamed jeebkiisa kama keenin. Waxa uu la yimid in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid alquwa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, inamaa huwa min Allah, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday kitaabka, meel kale kama imaan. Allahaasoo alcasiizi ee khaalibka un laga adkaan karin, wax hor istaagi karana uusan jirin waxa uu doonayo. Alcasiizi waa ismun min asmaa'i illaahi caza wajal. Alxakiimi ee haddana xikmad badanaa. Labadan sifo ama magac cajaa'ib badan bay leeyihin, wada jirkooda waa cajaa'ib. Marka koobaad, Allah waa casiiz, waxa uu doonayo inuu meel mariyo cid hor istaagi karta ma laha, awood buu leeyahay, haalibun wey, laa yuglab calayh. Midda labaadna waxaa weeye alxakiim, waa xikmad badane, shay weliba wuxuu dejinayaa goobta ku habboon, wakhtiga ku habboon, qaabka ku habboon. Walilaahi almathalu alaclaa. Bini aadamka waxaa dhici karta ruux awood leh laakiin aanan xikmad lahayn, wuu isku durdurinaya, awood buu leeyahay laakiin xikmad ma laha. Walcaksu saxiix, waxaa kaloo dhici karta ruux xikmad badan laakiin aan awood lahayn. Soo ma dhacdo? Rabbi subxaanahu wa tacaala waa casiiz, laa yamnacuhu shayun min ficli maa yuriid, haddana waa xakiim, shay waliba wuxuu dejinayaa goobta ku habboon. Waa laba magacoo aad iyo aad u qiimo badan wey. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaashanaya, asaga ayaa doonay, asagaa meel marinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankan iskama keenine, waa xakiim. Baahida bini aadamka iyo bashariyada ayaa u baahan Qur'aanka, xikmaddaasuu Allah u soo dejiyey. Hadda qaata weeye, marka shakiga ha inga baxa wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa waa Qur'aanka iyo waxyige, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi ee casiiska ahoo adkaha oo wax walba meel marinayo, aan laga adkaan karin, waxa uu doonayana aan la diidi karin. Allahaasoo alxakiimi xikmad badan ahaa fii afcaalihi wa axkaamihi, afcaashiisa iyo axkaamtiisa. Xukum waliba Ilaahay soo dejiyey xikmad baa ku jirta, ikhwaan. Ficil waliba oo Ilaahay uu samaynayo xikmad baa ku jirta. Tusaale yar waxaa kugu filan noloshaada isfiiri, waxyaalo tiro badan aad doondooni jirtay oo aad iyo aad aad u jecleed oo laguu diiday, markii Ilaahay ku dhaafsiiyey mar dambe aad fakertay, aad is leedahay, war Ilaah baa waxaan ku dhaafiyey. Suu Ilaahay doorashadiisa bal arag, Ilaahay subxaana wa tacala suu Ilahay wax kuugu dooray. Sababta waxaa weeye waa xakiim, asaga ayaa dejinaya shay walba meesha ku habboon. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa khalaqna asamaawaati, cirarka ma aanan abuurin, uma aanan abuurin, iyo waalarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq xaalay ku dheehan yihiin maahane. Addoommada si ay u gartaa Ilaahay cadamadiisa, khaaliqa weyn ayaa loo abuuray oo markaa keligii ay u caabudaan oo xaqa iyo cadligana dhexdooda u oogaan, Ilaahay qudradiisana arrinkaa uu tusaale u noqdo, bacfi inuu jiro bacda almowt, geeri ka bacdi, arrinkaas inuu tusaale u noqdo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cirarka umaanaan abuurin iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa ilaa bilxaqi, xaq xaalay ku dheehan yihiin maahane, iyo waa ajalin musaman, ajal la magacaabay, waqti macluuma oo la og yahay ay waqtiga wax walba dhammaanayaan, waa waqtiga qiyaamaha oo muddaysan baa Allah tabaaraka wa tacaala ku abuuray. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa khalaqna asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka abuuriddiisa wax kale umaanan abuurin ilaa bilxaq. Waxay ku macno tahay maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, dheeldheel uma aanan abuurin cirarka iyo dhulalka, laakiin xaq baan u abuurnay, manaaficda addoommada iyo masaalixdoodaan u abuurnay, inaan xujada ku ognaan u abuurnay, in cadamada Allah caza wajalla aan uu tusiyo ayuu abuuray, ayuu Allahna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadamadiisa haddaad rabto inaad fahanto, cirarka iyo dhulalka fiiri. Cirarka iyo dhulalka abuuriddooda waxay ka weyn tahay bini aadamkan abuuriddiisa. Allah wuxuu yidhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Cirarkaa aad arkaysaan, ikhwaani, oo saa isku dul saaran oo xidigaha lagu qurxiyey oo aan tiirar aan arkeenna lahayn oo aan soo dhacayn oo roobka iyo barwaaqada iyo hawada Ilaahay uu ka soo dirayo, waxay tusaale u tahay cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale dhulkan aan ku dul socno oo aan korkiisa ku soconayno oo aan daldegayno oo nalaga quudinayo dalagga iyo geedka iyo mirta ka soo baxaysa, kullu haadihi daliila daalatun calaa cadamati alkhaaliq subxaanah, cadama cadiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa khalaqna asamaawaati, samaawaadka uma aanan abuurin, iyo waalarda, waalarda aa la yidhi, walaraadiin lama dhihin. Culammada waxay yidhaahdaan haddii lagu weydiiyo sheeg mufrad Qur'aanka oo aanan jamc lahayn, waa laqzi. Haddii lagu yidhahdaa mufrad sheeg Qur'aanka ku soo arooray aanan jamc lahayn, waa kana alard. Qur'aanka ka arki maysid araadi, araadi iyadoo la jamcina arki maysid. Sababta waxaa weeye ard, arda laamta ku jirtaaba jinsiyaa, dhulalkii oo dhanna waa soo gelayaan. Ilaa dhulalka Waa toddoba dhul sida cirarkay toddoba cer u yihiin, haddana lama jamcin. Waa lafdiga mufrad buu ka yahay, laakiin alsha ku jirto jinsiyada ayaa camimayso, dhulalkii dhan baa soo gelaya. Wa hada min fasaaxati alqur'aan. Saa darteed luqadda carabiga erayada lagu jamcinaya araadi iyadoo la jamcinaya haddaa aragto waa hayr fasiix. Qur'aankaa ku leh lama jamciyo ard, araadi lama dhaho. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa khalaqna asamaawaati, cirarka wamaanan abuurin, iyo waalarda, dhulalka, wamaa baynahumaa, iyo makhluuqaadka u dhaxaysa labadaba, ilaa bilxaqi, xaali xaalay ku dheehan yihiin maahane, iyo wa ajalin musaman, ajal la magacaaban oo muddaysan oo haddii la gaaro ay baaba'ayaan. Adduunka cirarkan iyo dhulalkan waa muddaysan yihiin, muddadii haddii la gaaro waa baaba'ayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay camaa undiruu mucriduuna, waa kuwa ka jeesanaya camaa undiruu, wixii looga digay. Qur'aankii wuxuu uga digay waa ka jeesanayaan oo waa ka jeesteen, kuma fakarayaan adilada qur'aanka, kumana waansamayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qur'aanka adilada ku dhex sugan aad iyo aad bay adilada u cadcadda, haddana kuwa gaaloobay adiladaa waa ka jeesanayaan, kuma waana qaadanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina dadka kafaruu gaaloobay mucriduuna, waa kuwa jeesanaya camaa undiruu, wixii looga digay waa ka jeesanayaan oo qur'aanka uga digay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii. Qul ayuha rasuul, rasuulow dheh oo mushrikiinta ku dheh, ara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna, waxa aad baryaysaan oo aad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, min alaalihati albaatila, aalihada baatilka, bal ka warrama, aruunii, ii sheega, maadaa khalaquu, waxa ay abuureen oo min alardi, dhulka ka mida, juska iyo qaybta ka mida dhulka ay abuureen aalihadan aad caabudaysaan, ii sheega oo markaa ay ku muteen in la caabudo. Am lahum, mase waxaa uu sugnaaday aalihadaad caabudaan, shirkun, wadaag, fi samaawaati, cirarka? Ma waxay qayb miyay ku leeyihiin abuuridda cirarka? Bal ii sheega, ma Ilaah bay wax la leeyihiin abuuritaanka cirka la abuuray? Miyay iyagana qayb ku leeyihiin? Bal ii sheega. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: iituunii, ila imaada, bikitaabin, kitaab, min qabli haada, kitaabkaasuu min qabli haada, qur'aankan ka horreeye. Sheega oo la imaada kitaab in marag furaya asnaamtan oo aad caabuddaan in la caabudo inay xaq u leeyihiin, kitaab oo arrinkaa marag furaya keena. Aw athaaratin, ama baqiyo ama raad ama wax ka marag furaya, ow min cilmin, cilmi la imaada, cilmi saxiixa oo ahlucilmigii laga warinayo oo tusinaya asnaamtan inay ii shafeeceedo Ilaahay agtiisa. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan la imaada. Aayaddanna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kula hadlayaa dadka mushrikiinta hullunsan. Waxaa lagula hadlay adila, daliil caqli iyo daliil naqli. Daliil caqliga ku saabsan oo wax laysku fahansiiyo waa lagula hadlay, daliil naqlina waa lagula hadlayo oo ayaguna dadka ay wax ku qaataan. Daliilka koobaad oo caqliga waxaa weeye, waxaa la yidhi Ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah aruunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilm. Waa labadii daliil. Midka koobaad waxaa la yidhi asnaamtan iyo waxaan aad caabudaysaan maxay ku muteen cibaadada? Ma dhulkan aad ku dul nooshihiin bay qayb ka mida abuureen oo markaas ay ku muteen in la caabudo? Mase cirkaan inga koreeyo ayay qayb ku yeesheen oo sheer ku yihiin, Ilaahay ay sheer ku leeyihiin oo markaa ay muteen in la caabudo? Sheega dhulka ay sida gaarka u leeyihiin ama sheega cirka qaybta Ilaahay ay la wadaagaan oo ay la abuureen. Ma jiro wey. Cirkan Ilaahay keliya baa abuuray, dhulkanna Ilaahay keliya baa abuuray. Cid wax la leh ama wax la abuurta ma jirto. Haddaba marka su'aasha loojiga waxay leedahay, say marka ay ku muteen in la caabudo ruux aanan waxba tarin, waxba gelin, see aad u caabudi kartaa wey? Maxaa caqligiinna foorariye wey? Hadla waa laga hadashiinaya. Qaybta koowaad marka waxaa la yidhahdaa daliil caqli, caqligaa lagala hadla. Aruunii maada khalaquu min alard, qaybta ay dhulku kuleeyihiin na tusiya. Am lahum shirkun fi samaawaat, ama cirarka miyay sheer ku yihiin oo qayb ku leeyihiin, ina tusiya. Adila waxaa la yidhahdaa daliil caqliya la yidhahdaa. Qaybta labaadna waxaa weeye daliil naqliya la yidhahdaa ama samci. Markaasa waxaa la yidhi iituunii bikitaabin min qabli haada, qur'aankan kitaab ka horreeya oo qur'aanka ka soo horjeeda oo wuxuu qur'aanka sheegaya diidaya oo inkiraya la imaada, oo rusushii hore iyo kutubtii la imaada. Aw athaaratin min cilmin, haddii xataa aadnaan la imaan karin kitaab hore, raad hore oo dadkii hore awaaishaha ahlulcilmigii hore ka haray cilmi saxiixa oo loo qaateena keena. Intiina ma hayaan, caqlina ma hayaan, oo daliil caqliya kuma jawaabin, daliil naqliga iyo samcina ma hayaan. Xaqii Ilaahay ou lahayo cibaadadana meel kale la aadayaan, asnaam iyo wax. Haddaba marka waa ka dhacsantaa soo ma waa baadiyeysan yihiin. Ilaaha marka fadeexaynaya. Diinteenna waxyaalaha cajaa'ibka ay leedahay waxaa ka mid a dadka waa la doodaysaa, waxbay fahansiinaysaa. Iska qaada keliya maan iska laqmaa, waxbaa la fahansiinaya dadka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qul dheh ayuha rasuul, mushrikiintaa ku dheh, ara'aytum bal ka warrama maa tadcuuna waxa aad baryaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii oo aalihada baatilka. Baryada, ducada, nabigu wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada, ducada waa cibaado. Cibaadada ayaday ku dhammaystirantaaba Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay baryi lahaayeen oo laga doonaya Ilaahay baryaan ee maxay baryi jireen? Asnaamta. Markaasaa tadcuuna laga cabira, bal fiiri, tacbuduuna lama dhihin, aayado kale way dhaheen, laakiin tadcuuna la sababtu waxaa weye ruuxa baryada waa cibaadada midda ugu qiimaha badan. Markii dhibaato ku dhacda ugu dhawaaqaan, markii khayr doonayaan ay ka dalbadaan, waxaa weeye ducada cibaadada ugu qiimaha badan wey. Ka warran ruux inta baxo qabri inta u tago haddii uu baryaya, ka warran oo uu leeyahay weli allow, ilma la'aan baa ahaysay, ilma isii, hawsha ayaa iska leh, ilmaha ayaa baxsha, Ilahay baa baxsha subxaana wa tacaala. Qofkii inta qabri tago hadduu yidhaha ka warran weliyow ama fulaanow, reerkii iyo reerkeenna waxay ka bixi la'yihiin wareer, waa guulaysala yihiin, maanta waxaan u imaanay barakadaadii iyo maaragtay iyo hawshaadii, hawshaa inaad noo kala turto, yaa hawsha ayaa iska leh.
Ruux maqbuuroo qabriga ku jiro wuxuu ku sugan yahay aada ka warhayn, haddii hawshii Ilaahay alla aada ka war. Yaa dhallinyarta waxay dhihi jireen, Ilaahay afaariisa maa ka baxdid howlahaas, howlihii Ilaahay wey, haddaa meel kale la aada ka war, waa khatar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, nabigu waa loo laqina, bal fiiri, qul ala leeyahy, gaarsiya, adiga gaarsiiya tahay. Qul waxaa ku tidhaahdaa rasuulow mushrikiinta, ara'aytum bal ka warrama, maa tadcuuna waxa aad baryaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadii, aw min alaalihati albaatila. Aruunii ii sheega, maadaa khalaquu maxay abuureen, min alardi oo dhulka ka mida, waxay dhulkan ku leeyihiin ay ku muteen in lagu caabudo sheega. Ma lahan wey, waxay hayaan lama arko. Haddii dhulkii waxa looga waayo, bal dhulkii cirkii inay wax ku leeyihiin ayadana waa la aaday. Markaasaa waxaa la yidhi, am lahum shirkun, ma waxaa u sugnaatay wadaag iyo sheer oo Ilaahay ay la leeyihiin, fi samaawaati cirarka? Cirarka miyay wax ku leeyihiin? Miyay wax ka abuurteen? Ayadana noo sheega haddaad wax cirarka wax ku leedihiin. Ayadana lama hayo. Haddaba marka lafcadaa toobin ku haysiin wey, waxaan waxba iin hayn baa wax ka raadinaysaan. Nimaana kuu furi dooni, maxaa la yidhi, yuusu ku rarayso, laf cad bay toobin aad ku haysiin baa la yidhi. Allah tabaaraka wa tacaala midii caqliga aheeduu wax ku fahansiiyey. Midii labaadna waa kana. Midda labaadna waxaa weeye, iituunii ila kaalayo ii keena, bikitaabin kitaab, min qabli haadaa oo qur'aankan ka horreeyey, oo arrinka in markhaati kacayo, in bannaynayo asnaamta in la caabudo aan waxba abuurin oo aanan waxba cir iyo dhulba aan wax ku lahayn in la caabudo, kitaab inqirayo qur'aanka ka horreeyey oo rusul lagu soo dejiye keena. Waa daliil naqli, waa caqligi waa laga soo gudbay, naqliyaa loo yimid, waa waxaan la soo raray, waxyi maad haysaan. Aw athaaratin min cilmin, ama waxaad iila timaadaan qayb haraadi raad iyo cilmi saxiixa, raad saxiixa oo cilmi saxiix ah dadkii hore laga wariyey keena, oo tusinaya asnaamta inay Ilaahay agtiisa wax ka tarto oo la caabudi karo. Wax muu haysaan? Maya wey. Mid caqligana ma haysaan, mid naqligana ma haysaan, maxaad u caabudaysaa marka? Keena in kuntum saadiqiina le, haddaad run sheegaysaan. Hadday wareegaanoo meel walba ka raadshaan ma keeni karaan, laf cad bay toobin ku haya. Suuraddan marka waa u qubaysay baadilkii iyo waxii ay dhoodhoobayeen, maalin cadaa laga tillaabsaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waman adallu yaa ka baadi badan oo ka daran xagga baadida, miman ruux yadcuu baryaya, min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa baryaya, man laa yastajiibu lahu ruux aanan u ajiibeen baryadiisa, ilaa yowmi alqiyaamati baryaya, qiyaamaha inta laga. Yaa ka baadi badan dad baryaya ruux aanan waxba u gelin oo aanan u ajiibeen oo kurba haysana aan ka feedayn, nacfi uu doonayana aan siineen, ilaa qiyaami saaca saas u taba taaganoo baryaya. Dad baa dhagax baryaya, dad baa asnaam baryaya oo caabudaya, dad baa lo laga kari la'ya, lo'daasaa wax laga dhex tusa. Yaa Ilahay baan igu dhaariya, lo xay ruux u haysaa, xay u aqbali kartaa? Ayadaaba abuurane oo la irsaaqaah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ka baadi badan? Ma jirta wey cid ka baadi badan. Baadida meesha ugu dambaysay ku jiraan wey. Waman adallu yaa ka baadi badan, miman qolo yadcuu baryaya, min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, man laa yastajiibu lahu ruuxaanan u ajiibeen baryadiisa, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa qiyaama laga gaaray baryaya. Sababtu waxaa weeye wax amwaat wey, wax geeriyooda muxuu kuu galaa? Hadduu wax isu galo muxuu malakumoodka iskaga difaaci waaya? Isaga yaaba kow la siiyaba qabri la gelshay, muxuu kuu galaa? Ama waxay baryayaan waa axjaar ama geedo.
Waxa Ilaahay ka sokeeye o dhan waxaa weeye waa baatil. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ka baadi badan ruux baryaya ruux aanan ajiibeen, waxba aanan u gelin, ilaa qiyaami saaca baryaya. Waxaa kaaga sii daran, wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Kuwaan la baryayo, kuwa baryayo war uma hayaan. Feer xanuun aha ruuxa wax ka rajaynayso adigana aan kaa warhayn, oo aad is leedahay waxaa kuu taro oo adigaba aanba kaa warhayn, oo aad is leedahay waxa kaa celiyo oo aanba xisaabta, oo adiga baa maaragtay aanba kaa warhaynba, haafilka ah. Haddaad ilaa qiyaami saaca baryaho wax ka rajaynay, ka war, waa tacab tacab khasaare soo maha. Ilaahayaan ka magan gal. Dadka markay baadiyoobaan, waxaa weye shirkiga ay ku dhacaan, indhaha iyo indhaha la tiraya, khatar wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasuu wuxuu yidhi: waidaa xushira annaasu, dadka haddii la jamciyo maalinta qiyaamaha, kaanuu waxay ahaadaan dadkii la caabudayey, asnaamtii iyo wixii la caabudayey waxay u ahaanayaan lahum kuwii caabudayey acdaa'an, cadoway u noqonayaan. Kuwii caabudi jiray waxay leeyihiin: idinkaa baxarna geliyey, waaba ka soo horjeesaayaan, maxaa maaragtay waxaan aad u samayseen, waaba la dagaalamayaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen bicibaadatihim, cibaadadoodii kuwii caabudayey, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay, beryii ka noqonaya, waana inkirayaan. Annaga miyaa inga dalbanna inaadna caabudaan? Yaa dadkii markaasoo kale lagu imtixaanay malaa'ig, malaa'igtii beryii ka noqon. Haddii awliye lagu imtixaanay, awliyadii naftirkeeda beryay ka noqonay, waxay leeyihin: annaga miyaa inga dalbanna inaadna caabudaan? Haddii dhagax iyo asnaame caabudi jireen, Allah caza wajalla caqli iyo xisi iyo dareen u yeelayaa, markaasaa ku hadashii kara hadduu rabo, ay beri ka noqonayaan. Haddaba marka waa arrin khatara wey. Ilaah baa kugu filan, asagaa ku abuuray, cirar ka abuuray, dhul ka abuuray, asaga ha kugu filnaada wey. Waxaa Ilaahay ka daba wadda ka daa. Dadka awliyada iyo dadka fiican waxay mudan yihiin in la sharfo, la karaameeyo, la ammaano, loo duceeyo, laakiin hawshii Ilaahay in lala aado ayaga ama shaqadii Ilaahay laga dalbado sax maahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa xushira annaasu, dadka marka la kulmiyo maalinta qiyaamaha si loo xisaabiyo, loo abaalmariyo, kaanuu waxay ahaanayaan dadkii la caabudi jiray, lahum dadkii caabudi jiray waxay u noqonayaan acdaa'an, cadow. Ayagii yaaba dagaal, maxaa i kaa daba dhigu leeyahay, maxaa i caabudi jirta aniga, adiga baxar i gelinaya. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan bicibaadatihim, caabudidoodii kuwii caabudayay, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay noqonayaan oo beri ka noqonaya, waa inkirayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: waidaa tutlaa calayhim, mushrikiinta haddii dushooda lagu akhriyo aayaatunaa, aayadaheenna, bayinaatin xaalay yihiin aayada cadcad oo xaqiiqatu tawxiid walbacthi walnubuwati warkeeda uu ku cad yahay, qur'aankii markii lagu dul akhriyo ay fahmayaan, qur'aankana uu cad yahay, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay leeyihiin, lilxaqi, xaqa dartiisa waxay u leeyihiin, xaqii rabaa inay dhibaateeyaan, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid xaqii, haadaa kani sixrun, waa sixir, sixirkaasu mubiinun bayinun sixruhu, sixirkiisa uu cad yahay. Xaq cad baa inta u yimid, warkiisana uu cad yahay, meeshii la rabay xabadka inay ku qaataan oo qaataan xaqii ay ku hanuunaan, meel kale ka soo jeesteen. Xaqii waxay bilaabeen barbogaado iyo aflagaado inay u geystaan, ilaa waa gaale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa qur'aanka marka lagu akhriyo gaalada kama faa'iidaan. Xaqii cadcadaay oo sida qoraxdaa uu cadda xaqi u cad yahay ayagoo u jeedo iftiimay ma qaadanayaan, meel kale ka soo jeesanaya, been bay haddana abuurayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: waidaa tutlaa calayhim, mushrikiinta haddii lagu dul akhriyo dushooda aayaatunaa, aayadaheenna, bayinaatin xaalay yihiin aayada cadcad. Aayadihii Ilaahay waa cadcad yihiin, waxay tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaq yahay, towxiidka uu xaq yahay, bacthi inuu jiro, Nebinimada Maxamed sala Allahu calayh wasalam inay xaq tahay, wixii dhan bay markii ay caddayso oo lagu dul akhriyo. Qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay leeyihiin, lilxaqi, liajli alxaqi, xaqa dartiisa waxay u leeyihiin, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid xaqii inay duraan awgeeda waxay leeyihiin, haadaa kani sixrun, waa sixir, sixirkaasuu mubiinun cad. Ayagoo og inay beenlowyaal yihiin ay haddana saa leeyihiin. Yani sida indhaha qalbiga looga tiray. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin mushrikiinta, iftaraahu, qur'aanka waxaa been abuurtay oo yagleelay Muxamed, naftiisuu ka keena miyay leeyihiin? Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qul, rasuulow dheh oo waxaa ku tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddaan anigu qur'aanka been abuurtay sida aad sheeganaysaan ood ku andacoonaysaan, falaa tamlikuuna lii, ma iiga yani ma hanataan oo ma lihdiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba. Ilaahay igama difaaci kartaan idinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala igama ma kartaan inaad iga difaacdaan ciqaabtiisa, aad iga ilaalisaan. Ilaahay isagaa shaqo iga qabanayo, ka leexda haddaan Ilaahay aan ka been abuurta wey. Yacni macnaheeda waxaa waye Ilaahay kama been abuuran wey. Huwa Allah aclamu, isagaa ogaansho badan, bima tufiiduuna fiihi, waxa aad ku dhex dabaalanaysaan oo aqwaal albaatila oo aad ku tarax tagteen oo qur'aanka aad ka sheegaysaan, Ilaahay isaga ayaa ku cilmi badan. Kafaa bihi, Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ku filan, shahiidan min shahiidin, xagga markhaati Ilaahay asagaana kala saarayo, baynii wa baynakum, idinka iyo annagaba. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa markhaati igu filan. Allah tabaaraka wa tacaala asaga ayaa markhaati noogu filan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa Allah subxaanah alghafuur, waa mid dembi dhaafid badan, liman taaba ilayhi min cibaadihi, ruuxa uu toobad keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Ha magacyadiisa waxaa ka mid a ghafuur wey, waa qaldamaysaa, Ilahay haddana waa ku dhaafaya. Ghaafir weeye, ghafaar weeye, kulli waa fursad weeye ruuxa markuu qaldamo inuusan quusan uu soo noqdo. Haddana Allah tabaaraka wa tacaala alraxiimu, waa mid naxariisasho badan. Sababta waxaa weeye xaythu jacala tawbata najaatan lahu min cadaabihi. Towbadda raxmaddiisa waxaa ka mid a towbadda inuu uga dhiga sabab ay cadaabkiisa dadka uga badbaadaan. Dadkii inta dembi galaan, raxmaddiisa waxaa ka mid inta toobad keenan inay badbaadaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaan wuxuu kula hadlayaa gaaladii. Ma waxay leeyihiin qur'aanka Nebi Maxamed baa yegleelay oo jeebkiisa ka abuuray oo naftiisa ka yegleela miyay leeyihiin? Waxaad ku tidhaahdaa idinka aniga Ilaahay hanoo dhexaynina, haddaan qur'aankan been abuurto Ilaah baa shaqadiisa qabsanaya, shaqadaas idinka inima taallo. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu biاlyamiin uma laqatacna minhu lwatiin. Ilaah baa shaqo adag iga qabanaya haddaan aniga been aan sheego, taa idintiinna maahane, idinka waxaa weeye xaqa inaad qaadataan, howlaadnaan lahayn ha ku warwareegina. Ilaahay kama been abuuranayuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, qur'aanka waxaa been abuurtay Nebi Maxamed, min cindi nafsihi, ayagoo og inuu bashar asaga lamida yahay. Ha waxay leeyihiin Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam qur'aanka asagaa jeebkiisa ka keenay. Waxay rabaan inay waxyiga isbaara u dhigtaan. Brobagandada mogta waa musiibo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul, waxaa ku tidhaahdaa rasuulow, in iftaraytuhu, haddaan aniga qur'aanka been abuurta sida aa ku andacoonaysaan, falaa tamlikuuna lii min Allahi shay'a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba igama hays hanataan. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala igama difaaci kartaan weye, ma awoodaan inaad Ilaahay iga difaacdaan ciqaabtiisa. Hawsha hawshii Ilaahay weye, shaqadiisana asaa qabsanaya, mid intaa lamaha. Huwa Allah Ayaa aclamu ogaasha badan bima tufiiduuna fiihi, waxa aad ku dhex dabaalanaysaan Qur'aanka iyo aflagaadada Qur'aanka u geysanaysaan. Ilaah baa ciqaabta aad mudantiin iyo marsii doona wey. Qur'aankii way ku xadgudbeen, magacyo badan bay u baxsheen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Nabi Maxamed asoo la hadlaya, qul baa la yidhi, moogtahay ay ku bilaabatay, kafaa bihi shahiidan. Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ku filan xagga markhaatiga, baynii wa baynakum, dhexdayna annaga iyo idinkaba, anigaba idinkaba. Wahuwa Allah subxaanah alghafuur, waa mid dembi dhaafid badan, liman taaba ilayhi min cibaadihi, alraxiimu, naxariisasha badan. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu, mushrikiinta qoomkaaga waxaa ku tidhaahdaa, maa kuntu bidcan min arusuli, maa kuntu miihi bidcan awala rasuulin min arusul, rasuulka ugu horreeye oo rususha ka midoo lasoo diray anigu ma ihi, wax cusub iinma keenin. Rusushoo dhan iga horraysay aniga qowmkooda waxay ugu yeeri jireen tawxiid, waxayna u sheegi jireen xaqiiqada iyo jiritaanka bacthi inuu jiro geeri dabadeed. Anigu waxaan yagleeloo keena ma aha, rasuul aniga uguma horreeyen, rusushii iga horreysaba intay sheegi jireen. Anigu maxaa igu haysataa? Maad qaadataan waxa aan iin sheegayo ku dhahaa la yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu, mushrikiinta qoomkaaga waxaa ku tidhaahdaa, maa kuntu anigu ma ihi bidcan min arusuli, awala rusulillaahi ilaa khalqihi, rasuulku Ilaahay oo u soo diray khalqigiisa kii ugu horreeyey anigu ma ihi, waa laiga horreeyey, wax cusub iinma keenin. Wamaa adrii, mana garanayo, maa yufcalu bii, waxa la igu samaynayo, walaa bikum, idinkana la igu samaynayo. Adduunyada marka aan joogno arrimaha soo socdo anigu waxa la igu samaynayana ma ogi, idinkuna waxa la igu samaynayana ma ogi, ma garanayo. Aniga beledkayga ma ka bixi doonaa mase waa la idili doonaa? Risaaladan aan wado aniga Nebi Maxamedow ma garanayo. Dacwadeeda ma la aqbali doonaa? Ilaahay ma ii gargaari doonaa? Ma garanayo. Idinka ciqaabta ma la iin soo dedeji doonaa adduunka, mase dib baa la inku dhigi doonaa oo aakhiraa la ina ciqaabi doonaa, mase Ilaahay islaamku inku hanuuni doonaa? Ma garanayo aniga. Yaa cilmigaa leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa adrii, ma garanayo, maa yufcalu bii, waxaan iga laygu samaynayo, walaa bikum, idinka waxa laygu samayn doonana ma garanayo. Adduunkan dhexdiisa waxaa arrimaha soo socda Ilaahay baa ku cilmi leh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wama massaniya suu, wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Cilmulghaybka iyo howlaha qarsoon Ilaahay keliya baa og. Rasuulka wuxuu ka og yahay inta loo sheego. Maanta ka waran ninkii inta ku yimaado ku yidhahdo, anigu weli Ilaahay baan ahay, alaabo badan iyo xog badan baan hayaaho aan shubayaa. Ka war rasuulkii Ilaahayana wuxuu leeyahay cilmi ma ogi, cilmulghayb anigu ma ogi, Ilaahayna uu sheega maahan. Mid marka miskiina oo ma adduunkan jooga inta soo orda dhahayo cilmulghayb baan oga, macnaheeda waxaa weeye waa baatil iyo been weyn. Wamaa adrii, ma garanayo, maa yufcalu bii, waxaan iga laygu samayn doono adduunkan arrimaha soo socda warkama hayo, walaa bikum, idinkana wax laygu samayn doono ma garanayo. Ciqaabta ma la ii soo dedejin doonaa? Ma ogi. Adduunkan ma dib baa la igu dhigi doonaa aakhiro? Gaaloy mushrikiine, anigu warkama hayo. Ma islaami doontaan? Anigu cilmigaas ma lihi. In attabicu, ma attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wax la ii waxyoonaya maahane wax kale ma raacayo. Afcaashayda iyo aqwaashayda iyo dadka waxaan uu sheegayo wax Ilaahay uu ii soo dhiiba weeye. Idinkuna waxaa leedihin Maxamed baasha Qur-aanka jeebka ku keensadaa, hawshaanu wadaa. Maya, waxa la ii soo dhiibaan keenaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wamaa ana, anigu mayhi laa nadiirun, diga maahane. Waxaan ka digayaa cadaabka Ilaahay, waxaan maaragtay inga digayaa shirkiga khatarta uu leeyahay iyo macaasida. Wamaa ana, anigu mihi ilaa nadiirun, diga maahane, digahaasoo mubiinun bayinun. Annadaara, digiddiisa ay cadda. Waxa la ii soo diray Waa in caddaynaya anigu gaarsiiyaan ah. Waxa la ii sheegay ayaan ogahay, waxaana la ii sheeginna war uma hayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: qul yaa ayuha arasuul, rasuulow waxaa ku tidhaahdaa mukadibiinta, ara'aytum, bal ka warrama, ii sheega, in kaana haada alqur'aan, qur'aankan, in kaana, qur'aankan hadduu ahaado, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa, oo wakafartum bihi, idinkuna aad ku gaalowdeen, istikbaaran wa cinaadan, oo washahida shaahidun, mid marag furana oo marag furay, oo min bani israa'iila, reer bani israa'iil ka mida, calaa milihi, calaa mili hada alqur'aan, qur'aankan mid lamida ku markhaati furay. Waxaa weeye towraaddii waxaa ku dhex sugnaay oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa, kitaabkaasay ku jirta. Meeshaanna gaaladii waxaa lagu fahansiinayaa idinku dhinaca negatifeka bisaad ka fiiriseen oo Maxameda meesha ka keenay, jeebkiisuu ka keenay, isaga yagleele unbaad dhahdeen. Bal ka warrama qur'aankan hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid, waaba ka yimid. In kaana, ara'aytum in kaana, ay alqur'aan, min cindi illaah, oo haddana wa kafartum bihi, aad ku gaalowdeen isla weynin iyo madax adeeg aad diiddeen, oo washahida shaahidun, qur'aankaana ou marag furay iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaqnimadiisa mid marag furo, min bani israa'iila, reer banu israa'iil ka mida. Waxaa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hore u sheegay in Nabi Maxamed soo bixi doono, xaqnimada qur'aanka hore u sheegay, kutubtiinna horey ku taalla. Washahida shaahidun min bani israa'iila calaa milihi, mid lamida qur'aanka ayuu ku qiray. Waxaa weeye waa kitaabu tawraat wixii ku qoraa weeye, oo ah Nebi Maxamed sal ly slam nebiya. Nebi walba nebiga ka horreeyey wuu sii qiri jiray, wuu sii sheegi jiray. Nabiyullahi Ciisa wuu sheegay: مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. لكن مركي وحي يمد maxay sameeyeen? فلما جاءهم البينات قالوا هذا سحر مبين. Waa niman maaragtay meel baa wax u yaalaan, hadhow markii xaqii arkaan meeshii la rabay inay qaataan, diidmadii iyo caydii iyo dhaleecayntii bay la soo baxayaan. Marka war nimankan wax fahansiin baa la yidhi mukadibiintan, bal ka warrama, ii sheega, qur'aankan ka warrama hadduu yahay Ilahay xaggiisa u ka yimid oo idinkiina aad ku gaalowdeen. Qur'aankan annaga keliya Muxamed iyo saxaabadiisa ma qirine, shaahidu min bani israa'iila, oo tafaasiirtu way badan yihiine haddaan ku soo koobno, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ka marag furay oo mar hore hore u sheegay, kitaabka uu ku sheegay calaa milihi, intuu qur'aanka sheegay oo kale ayuu sheegay, oo haddana fa aamana, qur'aankiina rumeeyey kuna camal falay, wastakbartum, idinkuna aad isla weynaateen, kufaar qurayshay, iimaanka iyo hoggaansanka aad iskala weynaateen. Bal ka warrama, alaysa haada acdam adulmi wa ashadd aljuxuud? Arrinkan miyuusan ahayn dulmi midka ugu weyn, diidmana midda ugu liidata oo ugu daran miyaysan ahayn? Haawe haddaba dhaalimiin baa tihiin. Ina allaha allah laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qowmka dhaalimiinta Ilaahay ma waafajiyo ariiq arushdi wasawaab. Sababta waxaa weeye bisababi cinaadihim waistikbaarihim, madax adeegooda iyo diidmadooda xaqa markuu u caddaada ka bacdi iyo santaagiddooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa inay fahmaan ugu xiray qulubtooda la odab. Waqaala aladiina kafaruu, waxay dhaheen kuwii gaaloobay oo Quraysh ka mida, liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, fii sha'ni almu'miniina waxay ku dhaheen: low kaana islaamkan.
Hadduu ahaan lahay mid khayran, mid khayr annaga noo wada oo khayr noola imaaday iyo maslaxad hadduu ahaan lahay Qur'aankan, maa sabaquunaa ilayhi, annaga noogama hormareen. Mu'miniintaas fuqaradaa Islaamka noogama hormareen, annagaa kaga mudnaan badneed, kaga mudnaan badan khayrkan ayaga fuqaradaas muslimiinta. Sababtu waxaa weeye sheegashadooda faasidkaa ayay arrinkaa ku leeyihiin. Qur'aanka maxay la qaadala'yihiin gaalada? Waxay leeyihiin Qur'aankan waxaa hadda rumeeyey inta badan waxay u badnaayeen muslimiinta fuqaradooda. Inta badan madaxdii gadaal bay ka rumeeyeene, madaxdii iyo sanaadiidda Quraysh hore uma aysan rumeyn. Madaxdii markay arkeen islaamkii inay u badan yihiin dad masaakiina oo fuqaraa, ayay waxay leeyihiin war Qur'aankan hadduu annaga khayr noo wado, khayrka raggeedii waa la yaqaanaa, hoggaankii annagaa bahashaas annagaa uu hormari lahay. Qur'aankan inuusan khayr lahayn waxaa u daliila dadka ugu liitayaa qaatay fuqaradii, marka annaga uma soconay leeyihin. Bal fiiri isla weyninka meeshay ka gaareen. Ilah waa fadeexeynaya marka. Allah wuxuu yidhi waqaala aladiina waxay dhaheen kuwii kafaruu gaaloobay oo Quraysh ka mida, liladiina kuwii waxay ku dhaheen aamanuu rumeeyey fii sha'ni almu'miniina low kaana alislaamu khayran yacuudu calayna bilkhayri walmaslaxa. Khayr islaamka hadduu khayr iyo nacfi iyo wax noo wado ou khayr ou noo yahay, maa sabaquunaa ilayhi, noogama hormarin mu'miniinta fuqarada Qur'aanka islaamkan noogama aysan hormareen, annagaa kaga mudnaan badnayd, mar hore ayaa hawshaa geli lahayd. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idhi wain lam yahtaduu bihi, Qur'aanka haddaysan ku hanuunsamin oo Qur'aankii aysan qaadanin oo hanuunka ay ka leexdaan, fasayaquuluuna waxay leeyihin, waxay dhihi doonaan haadaa kani ifkun waa been abuur, been abuurkaasuu qadiimun oo mid hore ah oo dadkii hore wararkii been abuurkay sheegi jireen un waay ayay dhihi jireen, ayay leeyihiin. Waid lam yahtaduu, cinaadkoodii gaaladan iyo madax adeegooda markuu u muuqdo oo isla weyninkoodii iyo isqaadqaadkoodii ay la weynaato oo Allah tabaaraka wa tacaala uu indhahooda uu tiro oo hanuunkii ka indha tiro oo Qur'aanka inay ku hanuunaan, waxay dhihi doonaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fasayaquuluuna haada ifkun qadiim. Qur'aankii waxay ugu dhaqaaqayaanba inay dhaleeceeyaan oo ceebeeyaan ay aflagaadeeyaan. Hada ifkun qadiim markay leeyihiin Qur'aankii ka wada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamin qablihi way wamin qabli hada alqur'aan, Qur'aankan hortiisa oo ay inkireen mushrikiinta waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa, kitaabkii Muuse oo Allah tabaaraka wa tacaala Towraadka uu soo dejiyey baa ka horreeyey, imaaman xaal uu yahay mid lagu daydo. Kitaabka oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa imaaman xaal uu yahay mid lagu daydo iyo waraxmatan naxariis dadka rumeeyey oo ku camal falay kitaabka oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bicadiisa ka horraysay. Waa diideen horey, waxay u diideen Nebi Maxamed baa lagu sabar siinayaa, Qur'aankaaga keliya ma diidine, gaaladan horena waxay u diidi jireen kitaabadii kaa horraysay. Wa min qablihi ay min qabli hada alqur'aan, Qur'aankan mushrikiin ay beeniyeen waxaa ka horreeyey oo Allah soo dejiyey kitaabu Muusa, Nebiyullaahi Muusa kitaabkiisa, imaaman xaaluu yahay hoggaamiye lagu daydo iyo waraxmatan xaaluu yahay naxariis ruuxii rumeeye ku camal falay. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam bicadiisii ka horraysay. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wahaadaa kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaasuu musadiqun rumaynayo waafaqsan wixii ka horreeyey kutubtii ka horraysay, lisaanan carabiyan xaaluu yahay mid kusoo lagu soo dejiyey luqadda Carabiga oo fasiixa oo fasaaxadiisa fii gaayati alfasaaxati waalbalaagati ah.
Allah tabaaraka wa tacala luga Carabiya waadixa ayuu ku soo dejiyey Qur'aanka si liyundira aladiina dalamuu, si Allah tabaaraka wa tacaala ugu digo kuwii dulmiga sameeyey, gardarooday, oo u cabsigeliyo ayuu Qur'aanka ugu soo dejiyey. Kuwii dulmiga sameeyey bishirki walmacaasi naar uga digo. Sidoo kale Allah wuxuu Qur'aanka ugu soo dejiyey wabushraa lilmuxsiniin, si ugu bishaareeyo dadka muxsiniinta janno. Waa kuwa Qur'aanka waqti waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynaya, Qur'aankana ku dheggan oo aaminsan oona ku dhaqmayo, camalkoodana hagaajinayo. Dadka bishaaray u tahay Qur'aanka, laakiin gaalada indaar bay u tahay iyo digniin. Inta ayaan ku ekaysanaynaa caaw. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmain. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.